Waxaad nala wadaagtaa qofkaas magaca kugu save garaysan moobilka, se muxuu yahay magacaas? Maxaa ku qoran tusaale?
Waxaa ku qoran macalinka nolosha. Nolosha ayuu wax badan iga fahansiiya.
Waxaad nala wadaagtaa magaca kugu save garaysan moobilka, se magacaas maxaa weeye?
Magaca igu save garaysan Key of the Life.
Coil of the Life.
Key of the Life.
Key of the Life.
Oo noqonaysa furaha nolosha. Magaca waxaan u doortay waa dee waa Ingiriisha, waxaan u doortay jacaylkii wiisaska Ingiriisha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sakariye Jakaarta oo ku sugan, saad aragtaan, xeeliga badda Batalaale, magaalada Berbera, baradii jacaylka. Dadweynaha magaalada Berbera, gaar ahaan dadka u soo dalxiis tegay xeebta Batalaale, waxaanu weydiin doonnaa su'aal tijaabo ah oo dhanka arrimaha bulshada ah oo odhanaysa: haddiiba aad leedahay qof aad jeceshihiin ama uu jiro qof aad xidhiidh wada leedihiin ama xaaskaaga, nala wadaag magaca aad ku save garaysatay moobilka. Dadweynihii halkan ku sugnaa ayaa siyaabo kala duwan uga jawaab celiyey. Cabdiraxmaan oo ka mid ah xerta ka soo dalxiis tagtay magaalada Hargeysa, horta kusoo dhow markaba channelka Sakariye.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantay Sakariyow, waana ku dhowahay channelka Jakaarte. Waxaana sharaf ballaaran ah weliba inaynu ku kulanno gobolka iyo bogcadii barakaysneed ee Saaxil. Waa dhowey walaal.
Wey, su'aal tijaabo ah oo dhanka arrimaha bulshada aan weydiinaya dadweynaha gobolka Saaxil, magaalada Berbera, waxay ku dhahaysaa: ma jirtaa qof aad xiriir wada leedin ama is jeceshay markooba?
Ha, waa su'aal muhiim ah oo warcelin waafiya u baahan, laakiin haddaan anu teeda kaaga jawaabo, haa, waa jira.
Marka su'aasha tijaabada haddaynu gudubna waxay tahay: waxaad nala wadaagtaa magaca kugu save garaysan qofkaas moobilka. Saad aragta su'aashaas horta marka?
Walaal, waa su'aal caadi ah, waana la isweydiin karaa, waana su'aal quman oo warcelin waafiya u baahan, saan hore u sheegay. Dhib male walaal, waana kaaga jawaabi karaa. Haddii aan isku dayo magaca ku qoran ama aan igu qoran, waxaa igu qoran kelmad Ingiriisi ah, aad iyo aad, oo ah "Never say never, never say never", oo macnaheedu yahay weligii ma arag mid adiga kula mid ah oo maastay.
Sababta u dooratay ee aad magac Soomaaliya u dooran weyday magac Ingiriis maxay tahay?
Waniyo Soomaalidu way iska hawl badan tahay. Ma waayeysid cid magaca markaa akhrisato oo adigu falanqayn bixiso oo feedback adiga kugu soo celiso oo way iska Soomaalidu way iska yar dhib badan tahay. Marka Soomaalidu maadaama isku jirto kuwa akhriya, kuwa aan akhriyinba, tan mudnaanta anaga siiyey inaan ka dhigto luuqadda qalaad. Mar kale aan ku celiya, waxaa igu qoran, weliba halkan baan aad uga salaamaya boqoradayda dhowrsan oo kalaan salaan kaliya laaba uga diraya. Koley muuqaalkana uu gaari doonaa. Salaan kaliya laabaan u diraya, waxaanan ku soo celiyay mar labaad Nafa Saynafa.
Magacayga waxaa la dhahaa Xuseen Khadar Xuseen.
Saki Khadar Xuseen, ee ku soo dhowow channelka Sakariye Jakarta. Waxaad ka mid tahay dadweynaha magaalada Berbera mise waxaad ka mid tahay dadweynaha gobollada kala duwan ka yimi USA?
Caasimadda ka yimid, ah.
Su'aal arrimaha bulshada dadweynaha magaalada Berbera weydiin waxay ku dhahaysaa: ma jiraa mise ma leedahay qof is jeceshan amaad xidhi wada leedahay?
War aniga iyo jacaylkaas oo kala dheerne. Ah, xagga tubashada ku dheeray, xagga iskuma fiicni. Ah, xagga iskuma fiicni jacaylkii wax.
Haddiiba ay jirtaba qof aad wada sheekaystaan ama is jeceshiin, ma jiraa? Waxaad nala wadaagtaa magaca kugu save garaysan oo kugu qoran moobilka. Magaca maxaad ku qortay?
Horta ma waan yeelan, maxaan ku qori?
Yaalata maxaad ku qori leedahay?
Magaceedoo dhammaystiran, maxaa magacyo kale geynaya?
Magaceeda dhammaystiran.
Haa. Magaca waxaanay dadku ku qoraan kuma qoraan, my life kaliya waxaanay ku sheekeeyaan.
Maxaad ku qori leedahay tusaale?
Te magaceeda haddii Najmo la idhahdo, Najmadaas ma qori, haddii wax kale la idhahdo, waxaa la idhaha baan odhan.
Aad baad mahadsantahay.
Muhiim Baashe.
Walaal muhiim, ku soo dhowow channelka Sakariye Jakarta. Waxaad ka mid tahay dadweynaha magaalada Berbera mise waxaad ka mid tahay dadweynaha usoo dalxiis tagay gobollada kala duwan ka yimid?
Dadweynaha usii dalxiis tagan ka mid ahay.
Ayaad ka mid tahay?
Haa.
Xaggaad ka timi?
Adugu waxaan ka mimi nawaaxiga Saaxilo.
Nawaaxiga Saaxil.
Haa.
Way, aad baad mahadsan tahay. Su'aal tijaabo ah oo dadweynaha magaalada Berbera aan weydiino dhanka arrimaha bulshada waxay ku dhahaysaa: ma jiraa qof aad xiriir wada leedihiin ama aad isjeceshiin tusaale? Marka su'aasha tijaabadii waxay tahay: waxaad nala wadaagtaa magaca kuugu save garaysan ee kuugu qoran moobilka. Waad saad aragtaa su'aashaas?
Waa su'aal fiican, dee iska fududay.
Marka magacaas maxaa weeye?
Noloshaydii.
Noloshaydii.
Haa.
Aad iyo aad.
Dee waa qof aduu noloshaada oo aad ka maarmin oo kaa mid ahun.
Aad iyo aad. Marka sababta u dooratay maxay tahay magacaas noloshaydii?
Sababtan doortay dee wuxuu yahay adugu qof aanan ka maarmi karin, anigana igu qaaliyo.
Aad iyo aad.
Waa kukaas.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Magacaygu waa Maxamed Abubakar.
Maxamed Abubakar. Ku soo dhow Maxamed Abubakar channelka Sakariye Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, gaar ahaan dadka u soo dalxiis tagay xeebta Batalaale Beach magaalada Berbera, aan weydiinay waxay ku dhahaysaa: ma jirtaa qof is jeceshiin ama aad xidhi wada leedihiin?
War way jirtaaba. Haa, way jirtaa oo islaanteedii dhammeyd Ifraaxan halkan ka salaamayaa bay jirta kowdhe.
Waxaan filayaa dee kulli waa carruurteeda hooyadeed. Magaraysaa? Marka waxaan leeyahay xabiibi, aad baan kuu jeclay, halkan baan kaa salaamaya.
Su-aasha tijaabadan dadka weydiina markaa waxaa ku dhahaysaa, waxaad nala wadaagtaa magaca kuugu save garaysan moobilka islaantaada.
Magaca igu save garaysan de waa carruurteyda hooyadeedu, waayo de maadaama curadeydii Amiiraan fadaba ugu jeclahay dhashay, de waa Umu Amiira ama carruurteyda hooyadood, labadaa midun bay noqon karta. Haa.
Marka sababtaad magaca ugu dartay maxay tahay?
Sababtan ugu dooray horta ma markii koowaadaan isguursanay, markii koowaadaan wada sheekaysan jirnay, nolosheedii baa ku qortay, waanu isguursanay. Maxaa tolay afar dhaan baan ku qoray. Maxaa tolay waa dee marxaladdii koowaad oo way umushay, inan bay dhashay, carruurta hooyadood baan ku qoray, Umu Amiiraan ka dhigay. Iminkana waxay noqonaysaa dee carruurta hooyadood.
Aad baad mahadsan.
Magacaygu Mustafa Saleebaan.
Mustafa Saleebaan, ku soo dhowow channelka Sakariya Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Berbera ee gobolka Saaxil oo tijaabo dhanka arrimaha bulshada weydiinaya waxay ku dhahaysaa, waxaad nala wadaagtaa horta ma leedahay qof is jeceshahay?
Waan leeyahay, weliba xaas baan leeyahay saaxa.
Allah isu kiin daayo xaaskaaga. Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad nala wadaagtaa magaca kugu save garaysan xaaskaaga moobilka.
Ani xaaskayga may su-aashu waa sax, waa su-aal habboon aad iyo aad. Horta way habboontahay in la weydiiyo qof kastaaba, sax. Markaa waan ila wadaagaya my love.
My love, aad iyo aad, oo u dhigmaysa jacaylkayga.
Jacaylkayga marna u dhiganta noloshaydii, labadaba u dhiganta.
Marka sababtaad magaca u dooratay inaad ugu save garaysan maxay?
Waxaan ugu koobay nolosheedoo dhan qofkan u haneeyey waa iyada, iyada weeye.
Xamdaa la yidhaa walaa.
Walaal Xamda, ma waxaad ka mid tahay dadweynaha magaalada Berbera mise waxaad tahay dadka usoo dalxiis tegey?
Waxaan ahay dadweynaha magaalada Berbera.
Su'aal dadweynaha magaalada Berbera aan weydiinaynay, su'aal dadweynaha magaalada Berbera aan weydiinay waxay ku dhahaysaa, ma jiraa qof aad xidhiidh wada leedihiin ama isjeceshay?
Haa, wuu jiraa.
Su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay markaas oo tijaabo dhanka arrimaha bulshada ah, waxaad nala wadaagtaa qofkaas magaca kugu save garaysan moobilka, se muxuu yahay magacaas? Maxaa ku qoran tusaale?
Waxaa ku qoran macalinka nolosha.
Macalinka nolosha.
Haa.
Macalinka nolosha waa magac aad u layaab badan. Sababtaad markaa macalinka nolosha aad ugu qortay muxuu yahay?
Nolosha ayuu wax badan iga fahansiiya, markaa saa laajigeed baan uga qortay. Haa.
Amiin Maxamed Cabdi.
Aamiin Maxamed Cabdi, ma waxaad ka mid tahay dadweynaha magaalada Berbera ee halkan usoo dalxiis tagay mise waxaad ka mid tahay dadweynaha gobollada kale ka yimid? Hargeysaad ka timi. Ku soo dhawow channelka Sakariya Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Berbera aan weydiinay waxay ku dhahaysaa, horta marka koowaad ma jiraa qof is jeceshin amaad xidhi wada leedihi?
Haa, way jirtaa. Haa.
Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad nala wadaagtaa qofka is jeceshiin magaca kugu save garaysan moobilka.
Waxay ku seefeen bogsiya.
Sababtaad markaa bogsiya adigu magac dartay maxay tahay?
Way bogsiisaa.
Way ku bogsiisaa.
Haa, sidaa.
Nabraday kaa bogsiisaa miyaa jacayl?
Haa.
Way aad baad baasatay. Walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la Cumar baa la walaal.
Walaal Cumar, ku soo dhawow channelka Sakariya Jakarta. Ma waxaad ka mid tahay dadweynaha magaalada Berbera mise waxaad ka mid tahay dadweynaha kale u soo dalxiistay?
Ma walaal, home baan away may home baan hayo, reer baraan hayo walaal. Haa walaal. Away may walaal.
Su'aal dadweynaha magaalada Berbera oo tijaaba oo dhanka arrimaha bulshada ah oo dadkan weydiinaya waxay ku dhahaysaa, ma jiraa se ma leedahay qof is jeceshiin?
Haa walaal, way jirtaa, inaan is jeclay way jirtaa walaal.
Waxaad nala wadaagtaa magaca moobilka kugu save garaysan.
Walaal, waxaa igu save garaysan intaa magaceeda waxaa la afar dhaan baa la walaal. Haa walaal. Afar bay walaal ii dhaantaa walaal. Afar bay dhaantaa walaal.
Waa magac Soomaaliya, weliba aan u malaynaya magacyadii hore ee Soomaaliga inuu ka mid yahay.
Haa, waayo waxaan u doortay magaca walaal, maadaama arkay inta badan generationkeeni waxay eegtaana higsadaan dhaqanada reer Yurub, waxay romance waxa la waxbay deedayaan, laakiin anigu waxaan haystaa weli dhaqankii Soomaalida ayaan ku taaganay. Inantaasina waa inanta keliya u malaynaya inay maanta afar hablood baa sushi kay buuxin lahaayeen ay buuxinayso walaal qaali. Haa, waa inaan ku kalsoonahay walaal, halkan waan ka salaamaan jeclahay.
Xamsa la yidhaa walaal magacayga. Xamsi.
Xamse walaal, ku soo dhawow channelka Sakariya Jakarta. Su'aal horta ma waxaad ka mid tahay dadweynaha magaalada Berbera mise waxaad ka mid tahay dadweynaha u soo dalxiis tagay?
Dadweynaha u soo dalxiis tagaa ka mid ahay.
Xaggaad ka timi, gobolkee?
Waxaa ka yimid Gabiley. Gabiley. Haa.
Way ku soo su'aal dadweynaha markaa magaalada Berbera aan weydiinay waxay ku dhahaysaa oo tijaaba ah oo dhanka arrimaha bulshada, ma jiraa se ma leedahay qof is jeceshiin amaad xidhi wada leedahay?
Way u jiraan. Haa.
Marka waxaad nala wadaagtaa magaca kuugu save garaysan moobilka qofkaas, se muxuu yahay magacaas?
Magacaasi waxaan ku save garaysan waayo gabadhaan la sheekaysta oo gabdhaha kale iga muhiimsan maaragtay. Waxay ku save garaysan mid haween ka mas'uulsan.
Mid haween ka mas'uulsan.
Haa.
Aad iyo aad, magacaas Soomaaliya. Marka maxaad ku dooratay magacaas?
Niyo magacood maaragtay heesna waa lagu qaaday, ma garanaysaa. Kolka magacaan jeclaystay iyo gabadhii baa isku soo baxay.
Isku soo baxay.
Haa. Yaa saa daraaddeed baan ku save garaystay.
Way aad baad mahadsantahay.
Xuseen Ibrahim Yuusuf.
Xuseen Ibraahim Yuusuf, ku soo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Berbera ee gobolka Saaxil aan weydiinaynay waxay ku dhahaysaa: horta marka hore ma leedahay qof aad jeceshiin ama aad xidhi wadani, ma jiraan?
Haa, wuu jiraa.
Su-aashaan ku weydiinaa marka waxay tahay, aad nala wadaagaysaa, waxaad nala wadaagtaa magaca kugu safgaraysan moobilka qofkaad jeceshiin.
Magaca?
Horta saad aragta su-aasha?
Horta aad bay u fiican tahay. Maal kutusaa magaca?
Magaca.
Okay, caadi. Waay, Sultaamo kaamaha Suldaamo.
Suldaamo, aad iyo aad. Suldaamo markaas waa magac la yaab. Waxaad sababtaad magaca ugu bixisay Suldaamo maxay?
Suldaamo waa de kulley waa suldaamadii nafta. Sidaa daraaddeed baan ugu soo karay.
Saas u dooratay?
Ha.
Aad iyo aad. Marka waa suldaankii bayna ka dhigantay?
Ha.
Aad baad mahadsantahay.
Ayaad.
Asmaa Axmed, walaalo.
Asmaa Axmed, walaal, ku soo dhawow ee channelka Sakariye Jakarta. Ma dadweynaha magaalada Berberaad ka mid tahay mise dadka usoo dalxiis tagay ee gobollada kala duwan ka yimaad ka mid tahay?
Dadka soo dalxiis tagaan ka mid ah, Hargeysan ka imid.
Aad iyo aad. Su'aal tijaabo ah oo dhanka arrimaha bulshada oo dadweynaha magaalada Berbera aan weydiinay waxay ku dhahaysaa: ma jirtaa se ma leedahay qof aad jeceshiin marka koobaad horta?
Way jirtaa, haa.
Aad iyo aad. Marka su-aashaan ku weydiinay tijaabadii waxay tahay: hadduu jiro qof aad jeceshiin, waxaad nala wadaagtaa magaca kuugu save garaysan moobilka, si magacaas muxuu yahay, magac noocee? Horta saad aragta su-aashaas?
Kolay magacyo badan baan ku qortaa kowdhe.
Aad iyo aad.
Waxaa dee ugu muhiimsan baan kuu sheegay inta badan ku qorto.
Aad iyo aad. Noo sheeg marka, maxaa magacaas?
Waxaan ku qortaa noloshaydii oo kale, maykii naftaydii oo kaade.
Aad iyo aad. Waa noloshaydii, maykiin, waa dhowr magac. Markaas magacyada kala duwan sababtaad ku dooratay maxay tahay?
Dee waa i khaas.
Waa ku khaas.
Haa.
Aad iyo aad. Aad baad mahadsantay.
Walaal, magacaygu waa Cabdirasaaq Muse Cilmi, ku nool magaalada Berbera.
Way Cabdirasaaq, ku soo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal tijaabo ah oo dhanka arrimaha bulshada oo dadweynaha magaalada Berbera aan weydiinay waxay ku leedahay: marka koowaad horta ma jiraa qof aad jeceshiin amaad xidhiidh leedahay?
Haa walaal, haa, way jirtaa. Haa.
Su-aashaan ku weydiinaa markaa waxay tahay: waxaad nala wadaagtaa qofka aad jeceshihiin magaca moobilka kugu save garaysan. Saad aragtaa?
Walaal, su-aasha waxaan arkaa su-aal fiican. Magaca igu save garaysan haddaan tilmaamo waxa weeyaan Macaan Badan.
Macaan Marka sababtaad Macaan Badan ugu bixisay maxay?
Badan. Walaal, sababtaan ugu bixiyey Macaan Badan waxay tahay, waxa weeyaan waa qofkayga weeyaan, waa soulmate. Marka waa dadkan waxaan ka xushay gabdho badan, markaa saa daraaddeed bay Macaan Badan ula baxay.
Saa daraaddeed Macaan Badan. Way, aad baad mahadsan.
Magacayga Sakariya.
Sakariya, waxaan filayaa waxaad ka mid ahay dadka usoo dalxiis tagay xeebta magaalada.
Waan ka mid ah.
Sakariya, ku soo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Berbera aan weydiinaya waxay ku dhahaysaa: horta marka koobaad ma leedahay qof aad jeceshiin amaad xidhi wada leedahay, ma jirtaa?
Aad buu haa. Wuu jiraa.
Su'aashaan ku weydiinaa waxay tahay: waxaad nala wadaagtaa magaca kuugu save garaysan qofkaas moobilka. Horta saad aragtaa?
Waan ku tusaa.
Oo haa, nala wadaag.
Arkaaba Ilmi.
Arkaaba Ilmi.
Arkaaba.
Arkaaba Ilmi waa magacaadu la yaab leh. Marka sababtaad Arkaaba Ilmi aad u bixisay maxay tahay?
Habeenada ka mid ah ayuu raygaas soo dego. Magaceedu ka bedelo, markaas anu gacabi.
Aad iyo aad. Marka magaca imka caadaad ugu yeedhaa wax?
Ugu yeedhaa nin gaar ahaan.
Adaa ugu yeedhaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Ya.
Way, aad baad mahadsantahay.
Magacaygu waa Axmed Saleemaan Jaamac oo ku magac dheer Axmed Sheeri.
Axmed Sheeli, ma waxaad ka mid tahay dadweynaha magaalada Berbera mise waxaad ka mid tahay dadweynaha usoo dalxiis tegey?
May, waxaan ka mid dadweynaha magaalada Berbera ku nool.
Ayaad ka mid tahay?
Yes.
Ee ku soo dhawo channelka Sakariye Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Berbera aan weydiinaynay waxay ku dhahaysaa: horta marka koowaad ma leedahay qof aad xiriir wada leedahay ama is jeceshay, ma jiraa?
Horta way jirtaa. Horta anu ma guursan, laakiin xidhiidho badan xidhiidh waan sameeyey waan leeyahay.
Su-aashaan ku weydiinaa markaa waxay tahay: waxaad nala wadaagtaas magaca kugu save garaysan qofka is jeceshiin moobilka.
Magaca ay ku save garaysan?
Horta si aad u aragtaa?
Dee si dhow marka weligeed waa la isweydiiyaa, dhib male. Magaca ay ku save garaysan waa Balbalaadhka.
Balbalaadhka?
Yes.
Fortuun Balbalaadhka. Na tus markaa bal. Haa, Fortuun way sababtaad markaa aad ugu bixisay Fortuun Balbalaadhka ama aad ugu magac dartay maxay tahay?
Sababtan ugu bixiyey, gabadheeda markaan qofkaan nolosha la wadaagay aan la joogo, mar kastaaba waxaad dhegaysataa Balbalaadhka.
Balbalaadhka?
Yes.
Markaa heesaha fanaanada Balbalaadhka jeceshahay?
Yes, aad buu u taageertaa, anoo nagu magac daray. Yes.
Cabdicasiis Xasan Saaxib.
Cabdicasiis Axmed Xasan, ku soo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal tijaabo ah oo dhanka arrimaha bulshada ah oo dadweynaha magaalada Berbera aan weydiinay waxay ku dhahaysaa: ma jiraa qof aad jeceshiin ama aad xidhi wada leedihiin?
Haa, uu jiraa.
Marka su-aashaan ku weydiinay tijaabadii waxay ku dhahaysaa: waxaad nala wadaagtaa magaca kuugu save garaysan moobilka, se magacaas maxaa weeye?
Magaca igu save garaysan waa Key of the Life.
Coil of the Life.
Key of the Life.
Key of the Life.
Oo noqonaysa furaha nolosha.
Marka sababtaad magaca Ingilishta ah ee furaha nolosha aad u dooratay maxaa weeye?
Magaca waxaan u doortay waa dee waa Ingiliisha. Waxaan u doortay jacaylkii wiisa iska Ingiliisha. Jacaylkii wiisa iska Ingiliisha.